أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagan tihiin, ay igu duceynaysiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, qalbiyadiina wanaagsan. Waan ku ballannay, horena waan u soconaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Wax kastoo run iyo xaq ah, Alla ka cabsi leh, Ilaahay aan ugu dhowaanayno, aan ku reebayno markaas fisaq iyo fasahaad iyo ummaddan laga bedelayo dhaqankoodii, wanaagoodii, islaamnimadoodii, dhalinyarada lagu cayaarayo. Insha Allah si isku duubni leh, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, yaan annagoo isku duuban aan uga qayb qaadanaynaa. Bulshadan badbaaday u baahan tahay Soomaaliyeed. Dhan kasta ayay ka baaba'day, dhinac kastay ka baaba'day. Marka sidaa title kusoo aragteen, muuqaalkayga maanta wuxuu qaabilsan yahay naagahan dabada ruxaayo ee waaweyn ee intay buufinka soo gashtaan dabada yacni ruxaayo, ee dhalinyaradii ilmihii yaryaraa rabaan inay naga fasahaadiyaan. Waa naga waaweyn oo da ahoo 40-kii kor u dhaafay, muxuu ahaay, 50 jiro ah, noloshoodii iyo muxuu ahaay habkay u noolaayeen, qiyamkii iyo qiimahoodii garan waayeen, u maleeyeen daba ay meelahaas kasoo ruxaan inay ama wax ku helayiin ama darajo ay ku helayiin ama qiime ay ku helayiin. Qiimo markii horeba gudahaada aad ka dareemi weysay, aad garan weysay valuumkii Ilaahay uu ku siiyey, macnaha kama helaysid dad aa usoo ruxruxday ama aa buufin usoo gashatid inaad darajo ku helaysid. Akhlaaq daradii iyo aadaab xumada, macnaha marka qaarkeed waad yaabaysaa, waxaad is leedahay guri laguma dhalin miyaa dadkan, waalid ma dhalin miyaa, walaal lama dhalin miyaa, ehel iyo qaraabo mala miyaa? Laakiin intaasoo dhan oo isku duub waxaa fuuqsanayo, hawada ka saaraayo. Qofka haddii rabbigii qalqay oo koonka keensadayba uu ka xishoon waayo, ee cid kale u joojinaya ma jirto. Marka naagahan wada futada waaweynoo beenta ahoo buufinka intay kasoo buuxsadeen, mustika intay soo daartaan, TikTok soo dhigaaya, naagahaasaan rabaa inaa iraa ittaqillaah, Ilaahay ka cabso. Macnaha qiime iyo yacni qiyamba kuma yeelanaysid dabadaas buufinka ee bannaanka ku wareejinaysid. Midda kale, daba mishaari ahoo aad dadkii hortooda aad ku ruxday, waxa qiimo ahoo uu kusoo saa'idinaya ama aad yacni darajo aad ku gaaraysid maxay tahay? Walaalayaal, arrintaasaan rabaa insha Allah maanta inaan ka hadlo oo aan iraaho gabdhaha yar yaroo soo koraaya naga halaynayin, wiilasha yar yaroo soo koraaya sii halaynayin. Waxaa batay naaga wada 50 jiro ahoo ilmo yar yaroo 16, 17 jiro guursanayo, soo dhaweysanayo, raba inay fasahaadiyaan bulshadan. Bulshana markii sidaanoo kaleenta akhlaaqdeeda hoos ay ugu sii dhacayso, adduunka caalamka, macnaha waddan kasto dadaa naga horreeyay adduunkan oo soo joogi jiray. Dad walbo macnaha markii miqyaaska ama qiimeynta akhlaaqdooda ay hoos u dhacdo, ummaddaas waa ummad sii baabi'ayso, jabayso, macnaha guul aan laga sugaynin. Sidaas daraaddeed haddii dhankii nimankiina dhibaatada ogaanta ay macnaha ay waddankii ku hayaan oo dadkii haajirinayeen oo dadkii ay waddankii ay ka qaxsanayeen oo muxuu ahaay si nabadgelyo oo waddankii loogu noolaada, nimankii waaweynaane laga la'yahay, naagihii waaweynaadee muxuu ahaay ayagoo waddankoodii joogo, bal dadka qurbaha joogo hala yiraaho dadkan ay caddaanka ahay ku dhex nool yihiin oy arkooyihiina fasahaadinayo, diintoodii nisqaaminayo. Laakiin naag Soomaaliya ku nool, naag ku nool muxuu ahaay Kenya oo deris leh waddankii oo dhinac macnaha islaamka degan ay farada ka badan tahay, yaa futadii intay soo qaawsato ayadoo xaar uga dhex buuxo yay meesha kusoo dhex ruuxaysaa dadkii dhexdooda. Oradoo intaa dharkaada xiratidood, xijaabkaada xiratidood, musqusha gashadood, isnadiifisid, wax isku fal. Sidaa musqusha kasoo kacdaa dadkii aad dabada kusoo horruuxaysaa. Naagahan Ilaahay ka cabsada, naagahan ha lagu goobto, ha la iska dhiciyo. Qof kastoo Ilaahay ka cabsanayo oo rabo in fitnadaas markay imaato uu ka badbaado. Ha wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay yaa yiri aayaddiisa, macnaha noogu sheegay aayadda Qur'aanka. War ka cabsada fitno hadday imaato kii huriyi keliya ay ku ekaanaynin ee dadka dhan ay hareereynayso. Ilmo yaraa soo koraayo, gabdho yaraa soo koraayo, mustaqbalkii maanta subxaan Allah.
ubaxii waddanka ah. Naagaha marka dabada wada ruxaayo kulligood waa in lagu goobtaa oo TikTok ay meelaha ay soo dhigayiin aan muxuu ahaay loo fiirsanin oo aan la soo dhoweynin oo la nahiyaa oo la lacnadaa oo la yidhaahaa war Ilaahay haddaadan ka cabsanaynin ummadda ka dhex baxa. Biritay hadhow waxay samaynayiin intaa liga haayaa ugxamihiyaa sidaas ahaa la yiri, makaankii minkii aa kaasoo degayaa la idhah, dabadii muxuu ahaay kaa baqbaqdaa la idhah, baabasiiraa kugu dilaacaa la idhah. Intii marka hore dabooyinka saas dabada loo soo dhigo banaanka oo la ruxoo la waxeeyo, taas hadhow ilmaha ay dhashay maxay kasoo saaraysaa? Ilaahay aayadiisa Qur'aanka noogu sheego yidhi, subxaan Allah, wax walba Qur'aanka tusaalaana laga siiyey. Walbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, ya biidni rabbihi uu yidhi Ilaahay. Macnaha walbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi walladii qabusa laa yakhruju ilaa nakida. Ha aayaddaas qof kastoo macnaha aqli lahoo fahmaayo dhulaa lagugu misaalooyaa, laakiin wax walbo waxaa laga wadaa qof walba gudihiisa wax ka imaanayo. Macnaha beledka dayibka ahoo wanaagsan uu yidhi Ilaahay, macnaha Ilaahay idinkiisa ayuu wuxuu ku soo saaraa nabaad wanaagsan. Kii xumaana macnaha oo markii horeba aan islaax ahayn laa yakhruju ilaa nakida, macnaha waxaan fiicneenoon naf laheenoon wanaag lahayn ayaa kasoo dhexbaxo. Marka hooyo iyada dabadeedii cawradeedii saas u ruxayso, ilmihii ay dhashay iyada gudaheeda kasoo dhexbaxaya nuucay noqon karaa? Ilmay soo tarbiyaysa oy soo akhlaaq bartay ma la dhihi karaa? Kuwo kaloo waaweyn oo ilmo yar yaroo 17 jir iyo 16 jir wiilal intay soo aruursadeen cuntaan siisiinaa, muxuu ahaay, afkaan afka u saaraa kana waxeena. Warnaagahan akhlaaqda ka dhumi, walaalayaalow, dadka macnaha daawanaayo waxaad ogaataan dembiga in la iskula jiro, oo haddii dembiga dadkan ay samaynayiin aanan laga hortagin oon lagu goobanin oon hal dhinac looga soo jeedsanin, in macnaha lagu wada jiro oon la kala baxsanaynin. Waayo naagahan waxay rabaan ilbaxnimo, yacni ay u maleeyeen in dabadooda ay ku ilbaxayiin. Naahedha daba laguma ilbaxo. Qofka waa inuu cilmi isgeliyaa, uu aqoon bartaa, uu macnaha xijaabkiisa meel kastoo caalamka uu ka tago uu ku wataa. Taasaa ina alcizata lillahi jamiican Ilaahay uu yiri, macnaha cize iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag Alle agtiisa ay kasoo degtaa. Taasaadna sharaf ku yeelan kartaa in Ilaahay agtiisa marka hore lagaa soo ogolaado oo adiga aad la imaatidood xijaabkaadii Ilaahay uu ku faray aa qaadatid, akhlaaqdaadii aa wanaagsatid. Muxuu ahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq uu yiri. Macnaha wax kaloo la ii soo saarayba ma jirto. Waxaa la ii soo saaray inamaa in kale ma ahane, bucistu waxaa la ii soo saaray liutamima inaan taam yeelo oon dhammaystiro makaarim alakhlaaq ow saalix alakhlaaq, macnaha akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Oo sidaas waxaa ku garanaysaa marka ummad walbo halkan adduunkan soo martay inay akhlaaqda laazim ay ahayd oo weligeed ay jiri jirtay. Rasuulkeennii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaatim alambiyaai waalmursaliin, Ilaahay wuxuu macnaha u soo saaray inuu akhlaaqdan dhammaystiro wanaageeda. Mar walbana diinta iyo muxuu ahay axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa lagu soo celceliyaa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahayaa markuu noo sifeynaya nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay wa innaka adiga Nabi Maxamedow lacalaa khuluqin cadiim, macnaha khuluq akhlaaq, yani abuurkaadaba waa akhlaaq. Subxaan Allah, lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaqdaada macnaha cadiim oo weyn. Caaisha xadiis ay ka warantaa jira marka, kaana khuluquhu qur'aanan, kaana khuluquhu qur'aanan. Rasuulka waxaad moodaa tiri akhlaaqdiisa in Qur'aankaba laga abuuro. Radia Allaahu canha, Allah ka raali noqdo Caaisha radia Allaahu canha. Nabigeenni Maxamed ahaa ayaa saasna loogu sifaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Ma kula tahay marka qof daba ku ruxday meelahan dhexdooda oo cid kasta ay daawanayso, ee naag weyn ah, ee cawro ah, ee cawradeedii ku faanayso, ee futada intay bannaanka soo dhigtay fatataq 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 sharaf u malaynayso? Sharaf maaha taas, waa akhlaaq daro, waa bahdilaad, waa baaba. Yacni qofkan noloshiisii intuu u baaba'ay yuu rabaa inuu ummadda kale uu sii fasahaadiyo, ummaddii kale inuu sii baabi'iyo. Waayo haddii gurigeeda le ay kula jirto kaamirada la soo hor istaagin, maxaa waaye, muxuu ahaay, qof asaga naftiisa fasahaadsan. Laakiin markuu ummadda sii fasahaadinayo qofkan fitan aad u xooggan uu wataa. Walaalayaalow, insha Allah yanaan laga aamusin naagahan waa weynaaday, naagahan wanaagga aan kusoo maqneen, naagahan aad macnaha akhlaaqdooda ay eber u tahay. Wallaahi waxay rabaan inay macnaha laba wax isku wataan, labo islama suurta gelayso. In ay dhaqan ahaan Gaaladii uga deestaan oo wixii gaalada ay samaynayeen. Hadda gaaladii ayba bac sii dheer yihiin naagaha qaarkood, oo macnaha naagta gaala ee nuucaas isu ruxayso daday la gashaa, muxuu ahaay, heshiis ay la gashaa iyo qandaraas, lacagay qaadataa. Waa gaalo, cida muxuu ahaay uga xishoonaysa ma lahan. Adi marka laba aragtaa inaad meel isla saartid, dhaqankii gaalana inaad qaadatid oo dhan sidoodii oo kale aad u dhaqantid, ama aad baac sii dheeraatid. Waxaa rabtaa markii aad soo ruxdid dabada kadibna inaad jalbaabka isku soo ridid, salliga aa fadhiisatid, aad tiraahid: "Aniga waan tukadaa, aniga muxuu ahaay Ilaahayaan ka cabsadaa, aniga waa la iga nabadgalaa." Maya, maya, maya. Qof walba nuucaas uu yahay waa nuuca macnaha uu kaamirada markuu ka qarsan yahayna uu ku joogo waa nuucaas. Subxaan Allah, labadaasna meel isuma kaa gelayso. Adi laba kala dooro, mid lee qaadan kartaa, iskuma dhex walaaqaysid, layskuma dhex qasi karo. Macnaha liyamiiza alkhabiisa min adayib oo yiri Ilaahay, macnaha khabiiska iyo dayibka, waxa xun iyo waxa muxuu ahaay wanaagsan, wax isku dhex maqluud noqon karo, isku dhex shaandhayn karo ma aha. Yaa dhaqankaas ay ku socdaan gabdhahan maahan dhaqan diinta Islaamka ay raalli ka tahay, oo waxay toos ugu go'aayiin dhaqankaas iyo waxaas ay samaynayiin. Yaa diintu Ilaahay amray, xijaabku Ilaahay amray, muxuu ahaa, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan yay toos ugu dhaqmaayeen. Haddii kale ummad yahay dadka wax loo soo bandhigo oo wax loo soo gudbiyo waa muxuu ahaay dadkan muslimiinta ahee Soomaalida. Qofne ma iska soo gudbin karo dadka uu ka dhashay, uma soo gudbin karo waxay ayaga raalli ka aheen. Walaalayaalow, dadka TikToka naagahan dabada ruxaaye, isbuunyooyinka inay soo wada gashteen, barkime intay soo wada gashteen ay wada ruxayin, maxay tahay dabadan hadda faanka ay gashay, futadan xaarka uu ka socdo ka daadanaayo ee muxuu ahaa faanka gashay, maxay noqon kartaa? Akhlaaq darradaas, akhlaaq ma lahan, iimaan ma lahan, islaamnimadoodana shakiyay ku jirtaa. Waayo, maxaa shaki gelinaayo? Iimaanka qofka waa inuu muxuu ahay akhlaaqdiisa ay dhammaystiran tahay, oo sababtoo ah qofka markuu akhlaaq yahu iimaankiisana uu kaamil noqona. Ha, akmalu lmu'miniina iimaanan uu Ilaahay yiri. Iimaankiina muxuu yahay marka? Axsanuhum khuluqan. See waa yaqi, see waa yaqi. Dadkan diin lama soo barin, kitaabka inay kala fureen hal maalinna kama akhrisanin, muxuu ahay, Qur'aan, hal maalinna xadiis kama ma dhegaysanin, ma akhrisanin. Waxay rabaan marka ilbaxnimadii iyo muxuu ahay horumarkii ayay dabadooda ka dhex arkeen. Ilaahow dabada ha naga tusin ilbaxnimo iyo horumar. Ha, haddii dabadaada aa wax ku raadinaysid, ka war intaa ruxdid aad isdhehaysid almaha haddii lagu daawado dabadaa markaa ruxdid aa wax ku heshaa. Aqli fooraro waay kaas, aqli aan akhlaaq lahayn waa aqli dhaan ahoo dhintay waay. Marka waxaan leeyahay naagahan haddii macnaha hanuun uu u dhiman yahay, Ilaahayaa naga og, Ilaahay hanuunkooda ha siiyo. Hadduusan hanuun u dhinneen, cudur ay weligood ka kabsanin Allah ku rido, sababtoo ah ilmihii yaryaraa iyo dhalinyaradii iyo bulshadii maanta ubaxa waddanka aheyd yay naga fasaahadinooyin, yay wasaqaynooyin, yay muxuu ahaayeen wax xun u horkacooyin. Ilaahayow naga qabo. Qof walba oo muuqaalkayga markuu soo gaaro waxaad tiraahaa muxuu ahaay aamiin dhe. Dadkan in la habaaro, in muxuu ahaay Ilaahay ha naga horleexiye la yiraaho, xaqaan u leenahay. Waayo annaga diin islaama Ilaahayna siiye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Dadaa usoo dhammaaday, dadaa dhib usoo maray, dadaa qabriyo ku jiro, dadaa muxuu ahaay ku waayey ehelkoodii iyo dadkoodii iyo muxuu ahaay iyo naftoodii ku waayey. In maanta adiga adoo qaaradaa rabtid joogtid, inaad xijaabkaada xirnaatid, inaad ku xaragootid, inaad ku fahamtid, inaad meel walba aad si xur ku mari kartid. Diintii iyada aheedoo intaas loo soo maray si sahlan hadduu Ilaahay kugu siiyey, qamaar yaraa intaad qoorta soo saartid, madaxa soo saartid, yaa dabadaadi intaad sii jeesatid aad baldhaq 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 iyadoo mishaari dabka in la saaro karaysa aad moodid. War naga qariya dabooyinkan aad kala muxuu ahaay sida mishaaridoo kale meelaha aad ruuxaysaan. Haa, runta in loo sheego naagahan weliba la daba dhigto, mid kastoo muuqaal soo gelisaba laga soo dabageliyo muuqaal kaleento, aaday muhiim u tahay, sababtoo ah waxay garan waayeen heybadii iyo sharaftii gabarnimo ee gabadha muslimka lagu yaqaana Ilaahay uu siiyey. Sharaf darro qof walba meeshuu is dhigo waa in lagu qalaa oo lagu qaybiyaa. Dadkan nuuca ay yihiin waa in loogu sharxa oo loogu sheegaa. Dad waxaa jira muuqaal markii dadkan oo kale laga soo sameeyo: "Abbaaya, maxaa u astur weyse?" Seen u asturaa naag ee dabadeedu xaar ka daadanayo, fatataq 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 meesha soo siisa, ee u malaysa inay sharaf ku helaysa, ee u malaysa inay horumar ku helaysa, ee u malaysa inay lacag ka samayn karto? War kama samayn kartidee. Cuduradan maalin kasta meelahay ku cabaadaan. Muxuu ahaa, makaankiyaa iga soo degay, muxuu ahaa, intaa sida i ah, baabasiirkiyaa igu dilaacay, ee xanuun kalaa la iga sheegay oon la garanaynin, muruqii makaankaa dibcay.
Balaayadaasoo dhan inta aad sheegaysid waa inta aad Ilaahay diintiisa aad ka fogtahood usoo dhowaanaynin. Markay dabada la ruuxa kadib waa saliga la galaa, salaada la tukanaa. Salaadaada in la aqbal see lagu ogaada? Ha, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin uu Ilaah yiri. Macnaha ina alxasanaat, salaada waa xasanaadka iyo wanaagga aad samaynaysid, yudhibna sayi'aat, waa inay kaa reebtaa xumaanta aad samaynaysid. Ha, fisiqa iyo xumaanta maanta lala soo xaadiraayo, bulshada horteeda lala soo bandhigaayo, wixii la rabo macnaha lasii sameynaayo, maxaa keenaayo? Niman duyuusiin ahoo aan danqanayninoo naxariis lahaynoo naagahoodii iyo gabdhihay dhaleen iyo wiilashii, muxuu ahay, gabdhihii la dhashay waxaa sameynaya. Naagahaas kulligood madi ma aha oo keligood lama dhalin. Aabbaa dhalay, wiilay la dhalatay, haddii la rabo ninaa qabo, haddii la rabo wiilay dhashay, ilma adeeray leedahay. Soomaaliya markii aan soo korayno oon yaryareen, ilmaha yaryarka een, wallaahi gabadha ina adeerkeedaa soo celin jiro, dhihi jira xataa waxaan ceeb waaye, kasoo xarow. Dariskaa soo xareyn jiro, dhihi jiray waxaan ceeb waaye, ha samaynin. Jidka gabdhaha taataaganoo aroosyada ka alalaasahay wax fiican ma ahe, soo noqo. Wax kaleba xurriyadii iyo waxay ka fahmayaan xurriyati qowl, sidaa rabaa u tasarufi karaa, sidaa rabaa u hadli karaa. Sharaftaada ku dhimanaysa iyo karaamadaada cid aad soo wadidood soo saaraysidna ma jirto. Gabadha aad dhashayna ninka guursanaayo he waa inuu aad isaga hubiyaa, uu maxa ka gaaraa, muxuu ahay, go'aan adag. Waayo hooyada wixii ay samayso gabadhana way samaynaysaa. Marka gabdhaha yaryar ee soo koraaye ka madax banaanaan lahaa iyo guurkii kor istaagayeen wasaqiintan macnaha faaxishada iyo faxshiga wada ee aan is ogeyne, heebadoodii iyo sharaftoodii iyo qiimihii gabarnimo islaamka aheed iyo iimaankoodaba aan garanaynin, qiyimkoodii iyo qiimihiiba ka tagay, kalsoonidii ka tagay. Waxay u malaynayeen in macnaha ay intaan sharaf ku helayin, intaan inay wanaag ku helayin. Waa kalsooni la'aan, kalsoonidiyaa ka dhunta. Markaasay daba buufin laga soo buuxiyey waxay u maleeyaan inay ay sharaf ku helayin, wanaag ku helayin. War ciddii wax u dadkan walaalayaalow hala waaniyo, macnaha naa waaweyn waayo, qaatumo waayo. Hadda kadib qabriga macnaha u dhow, intay da'daada minus taho, macnaha waqti uu kaasii baxaayo qabrigaada macnaha aa usii dhowaanaysa. Qofkii marka garan waaya inuu qabrigiisa usii dhowaanayo ee maanta 50 jir soo eh, ilmo yaroo 17 sano inuu guursado afka ka dhudhunkanayo, qaar kaloo intoo wasaq oo aad u xun waan arkayay oo ilmihii yaryaraa afka ka dhudhuuqayo, wiilashii yaryaraa hadda soo qaangaarayey, macnaha ay tababarka ka dhuminayinay, afka ka dhudhuuqayinay, muxuu ahaay, ay soo dhigayiin ayagoo korka uga soo seexanayo. Wanaag weynoo xaar ka buuxo, caloosheeda weynaatay, ilmo yaray korka ka koraysa. War ilmaha naqaskaa ku celinina, edab yeeshto, muxuu ahaay, naga hor leexiyo wasaqdan iyo dabadan wasaqda ahood nadaafadaba aa u diiday aad meelaha ku ruxaysid. Wallaahi aadaa uga yaabay, subxaan Allah. Walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide, haddii aad igu cusub tahood hore subscribe iigu saarin, ibaro waa tuma Naciima. Halkan reaction iyo muxuu ahaay runta iyo xaqa oo cidna looga xishoonaynin ayaan kusoo gudbiyaa. Haddii aad macnaha diyaar u tahay inaan wada soconnoon Ilaahay dartiis aan howlahan aan u gudano, soo dhowaan ku leeyahay. Waxaan nahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Subxaan Allah, muxsin markaa tahay waxa waaye wax walbo Ilaahay uu raalli ka yahay cid kalood uga xishoonaysid ma jirto. Runta ciddou raba ha noqdo, ilaa adeerkaa ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, muxuu ahay, walaashaa ha noqoto, wixii fasahaad ahoo diintii iyo dhaqankii iyo karaamadii iyo muxuu ahay sharaftii ka fog naga reeb inaad tiraahid waxaan jooji, waa ku qasban tahay. Xataa ma aha baryo, waa ku qasban tahay, sababtoo berinimadaada ku jirto oo maalinta qiyaama inaad beri ka tiraahid oo tiraahay allaahuma innii barii'un, Ilaahayow beriyaan ka ahay qofkan, oo sababtoo ah waxaan uu ku socdo oo akhlaaqda ahaynoon, diinta ahaynoon, dhaqanka ahaynoon, wanaagga ahayn, beriyaan ka ah. Haa, naagihii oo dhan afka waxaa lala tahaa xorriyanimaa rabaa. War xorriyadnimada noocaas maaha. Xorrinimo Ilaahayaa ku siiyo markaad dhalanaysaad xurtahood, karaamo leedood, sharaf leedahay. Adi ma garan kartaa qiyimka iyo qiimaha Ilaahay uu ku siiyey ee gabadha islaamka ah heebadeedii iyo sharafteeda ay tahay? Man dalaba alculaa, yacni darajo culaa haddii aad doonaysid, waqti isgeliyo wax baro. Laakiin daba ah meelaha bardhaq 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 sidii mishaaradii aad kusoo wareejisid, darajo laguma gaaro. Intaasaa ugu talagalay muuqaalkan inaan naagahan idabta daranee faaxishada iyo fasaqa faafinayo aan kula hadlo. Markii ugu horreysayna ma noqon doonto, markii ugu dambeysayna ma noqon doonto. Waa ku soo celcelin doonaa ilaa ay waxaan ka toobad keenaan ay naga joojiyaan. Walaalayaal, dhaqaaq aad dhexashida, walaalaha igu xiran, kulligeen annagoo isku duuban aan buufin kuwaan buufisay u baahan yihiin. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo.
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.